Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xiisada xooggan ee u dhaxaysa dalalka Eritrea, Itoobiya iyo marbaa markaa ka dambaysa waxaa soo baxaya hanjabaado iyo duulaamo aada u culculus oo labada dal ay si weyn iskugu sii xangagaabsanayaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale ku celiyey in Itoobiya ay waqti aan fogeyn ay gacanta ku dhigi doonto dekadda Casab, aynana taageero weyn ay ka heleen dalal quwadaha milatariga aada ugu awood badan. Abiy Axmed oo ka hadlaya xaaladda Itoobiya ayaa yidhi: Itoobiya hadday soo ceshato dekedeeda Casab, guul weyn ayay gaadhaysaa, dunidana sumcad weyn ayay ku dhex yeelanaysaa. Waa lagama maarmaan inaan qaadno tallaabo kasta oo noo saamaxaysa, buu yidhi, in aan dekadda Casab aan gacanta ku dhigno. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in Itoobiya ay u baahan tahay cadaalad, lana dhisa dowlad cadaalad ku salaysan oo xuquuqda dalka Itoobiya loo wada siman yahay, isagoo yidhi Itoobiya waxyaabaha ay la degi leedahay colaadda iyo dagaalka joogtadahana ay ugu jirto waa cadaalad darro, isku dheelitir la-aan iyo dad gebi ahaanba ku haysta, buu yidhi, xoog gooba uuna magaceeda sheegin. Sidoo kale xogaga TPLF ee Tigray Liberation Front ayaa iyaguna dhanaaqyo ciidan oo ballaadhan weli sii wada iyo kulamo xasaasi ah oy uga tashanayaan xaaladda gobolkooda. Dowladda iyo Tigray ayaa kala furtay gebi ahaana, wax xidhiidh ah iyo wax isku soo dhawaansaha midnana ma dhex yaallo. Waxa la sugaa oo keli ah waxaa waaye Tigrayga oo ku hanjabay inay tallaabo military qaadayaan, ayna sidaa hadda gobolkooda uu yahay iyo godoonka iyo cunaqabataynta ay dowladdu saartayna ayna sii saaraan doonin, ayna tallaabo military wax ku xalinayaan, ayaa si weyn indhaha caalamku ay u fiirinayaan goobta ay wax ka bilaabi doonaan iyo tallaabada ay ku hanjabeen nooca ay noqon doonto. Xogaga Amxaarada ee ka dagaalamaya gobolkaasi ayaa iyaguna weli sii wada weerarada culus ay ku hayaan fadhiisimaha waaweyn ee militariga dalka Itoobiya iyo khasaaraha dhimasho iyo dhaawaca gobolkaasi oo isna marbaa marka ka dambaysa si weyn usii kordhaya. Sidoo kale dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, maanta waxaa ka dhacay dibadbaxyo laxaad leh oo aada u waaweyn oo culimada ee magaaladaasi ugu waaweyn ay horkacayeen. Dadkan ayaana si weyn uga soo horjeeday gebi ahaanba aqoonsigii Somaliland la siiyey, ayadoo ay ku hanjabeen odayaashu in shacabka Soomaaliyeed ay tallaabo qaadi doonaan, gebi ahaanna Soomaaliya ayna kala gu'i karin, dalal badanna ay noqon karin. Meesha Somaliland ay weli sii wado diblomaasiyadda iyo inay dalale aqoonsadaan, iyadoo la filayo maanta inay ka fadhiistaan golaha amniga Midowda Africa inay si weyn u darsaan aqoonsigii Somaliland, maadaama ay dowladda Masar ay iyadu iskugu yeedhay golahan inay si deg dega uga fadhiistaan xaaladda sii kordhaysa iyo geeska Africa oo u muuqda mid si weyn loogu hardami doono, hubka culusna si weyn laysugu weedaarsan doono. Qodobadaas ayaan ku faaqidaynaa khiyaaray barnaamijka sheergale iyo meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay ugu geynaysaa. Idinkuna aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalo warkeenna oo faahfaahsan. Sida aada wada ogsoontihiin, dalalka Eritrea iyo Itoobiya xiisadoodu marbaa marka ka dambaysa way kasii daraysaa, colaaduna cirka ayay isku sii shareeraysaa. Labada dalna waxay u muuqdaan laba dal oon kala maarmi doonin inay dhexdooda uu dagaal ka dhaco. Labaduba waxay hadda ay ku hanjabayaan inay qolo walba iyadoo ay qaadi doonto tallaabo milatari oo aada u ballaaran. Dowladda Itoobiya waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed oo ka hadlayay xaaladda labada dal iyo rabitaanka Itoobiya ay ku doonayso inay ku tagto dekadda Casab. Abiy Axmed oo ka hadlayay dekadda Casab ayaa yidhi: Casab horay si khaldan oon sharciga dalka Itoobiya waafaqsanayn ayay ku baxday, laakiin hadduu khalad dhacay, khaladka waxaa sixi kara innaga. Waxaynu ku saxaynaa waddo kasta oo suurtagala oo khaladkaasi lagu sixi karo. Waxaana ku saxaynaa, buu yidhi, midda ugu habboon iyo midda wakhtigaasi.
muhiimadda ee wax lagu xallin karo, iyadoo u muuqato in Abiy Axmed uu ku doonayo inuu awood military uu ku galo gebi ahaanba dekadda Casab. Wuxuu yidhi: diblomaasiyad ayaan isticmaalnay, taageero weyn ayaan helnay, quwado waaweyn ayaan taageero ka helnay oo noo xaqiijiyey xaqa iyo xuquuqda aan leenahay in maarata ay nagu garab istaagayaan, oo ka dhigan tallaabada aan qaadnaba inay ku qanacsan yihiin. Waana u bandhignay sida aan wax ku rabno iyo sida keliya aan wax ku heli karno. Casab innaga ayaa iskale, khalad ayayna ku baxday buu ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waa Abiy Axmed oo doonaya dekadda Casab inay awood military kula wareegaan. Inkastoo Itoobiya ay bilihii ugu dambeeyey iyo sanadadii ugu dambeeyey militarigeeda ay aada u qalabaynaysay, haddana ciidanka Itoobiya waxay ku sugan yihiin xuduudaha aan la wadaagno Eritrea, Soomaaliya. Labadaa dhinacba aad baan ciidamo awoodla u geynay, waxayna ka shaqaynayaan danaha dalka Itoobiya, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo hadalkiisa sii watay. Sidaan wada ogsoonnahay, Eritrea dhowaan waxay ku hanjabtay in ay tallaabo qaadi doonto, Itoobiyana ay usoo xaydxaydanayso ama usoo xangagaabsanayso dalkeeda. Madax banaanida Eritreyana Itoobiya ma qadarinayso ee Eritrea tiri. Waa inaan si dhab ah iskaga difaacno, waa inaan si dhab ah aan u ogolaysiino inay maaragtay ay qiraan inay Eritrea tahay dal madax bannaan, dal maaragtay awood u leh difaacidda dhulkiisa. Sida aan wada ogsoonnahay, ciidamada dalka Eritrea waxay ku sugan yihiin gudaha Itoobiya ugu yaraan 200 oo kilomitir oo dhinaca waqooyiga. Halkaas ayay Eritrea difaac kaga jirtaa. Eritrea waxaa u suurtageli karta ugu yaraan afar jiha inay ka gasho Itoobiya hadday dagaal noqoto, guulo waaweyn way ka keenaysaa. Sidoo kale ikhyaaray, dhinaca Tigray, xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya way kala furteen gebi ahaanna, wax wada shaqayn ah oo hadda ka dhaxaysa innaba ma jirto. Tigraygu waxay sheegeen inay tashanayaan, kana tashanayaan xaaladda gobolkooda. Waxa ay ku tashadaan, go'aanku waxa uu noqdo ayaa la wada sugaya. Tigraygu waxay sheegeen inay suurtagal tahay inay gobolka Tigray xuquuqdiisa waddada ugu habboon lagu raadiyo. Dad baa waxay leeyihiin ama aqoon-yahan badan ayaa waxay ka faalloonayaan, Tigraygu ma laga yaabaa inay ku dhawaaqaan dowlad madax bannaan oo Itoobiya ka go'do, dunidana inay aqoonsi weydiistaan? Xoogo kalena waxay sheegayaan in Tigraygu ay qaadi doonaan tallaabo military oo ay ku doonayaan inay xukunka dib ugu qabsadaan, maadaama ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu sheegay inuu dhisayo Itoobiya cadaalad ku dhisan, Itoobiya xuquuqdeedii xaqeeda loo siman yahay, oo kuwa sadbursiga iyo isballaarinta iyo isu awood sheegashada ciidan ku jooga dalka inayna sii shaqayn doonin. Arrintan Tigrayga waxay u arkaan inay awooddooda siyaasadeeda Itoobiya iyo tooda military inay wiiqayso. Tigray iyo Abiy Axmed waa lagama maarmaan in ay dagaalamaan, kuna dagaalamaan xuduudka Amxaarada, xuduudka Canfarta, gudaha ilaa Addis Ababa, ilaa xukunka ugu sarreeya. Waa suurtagal ayaa la leeyahay inay ku dagaalamaan, maxaa yeelay Tigray waxay isu arkaan awood military oo Itoobiya xallin karta. Haddii inta ay dhici weydo, Tigraygu oo sida uu Abiy sheegayo xukunka uu noqdo, Tigraygu qoomiyadaha ugu yar ayay ka noqonayaan dalka ee heli kara. Hadday ugu badato wasiirka xogeen, xubin muhiima ma heli karaan. Qoomiyadaha Itoobiya waxaa ugu waaweyn qoomiyadda Oromada, Amxaarada, Soomaalida iyo Benishaanguulka ayaa soo raacaya baa la leeyahay. Tigraygu lambar shanaad xataa ma soo gelayaan. Maantana waxay rabaan xukunka Itoobiya in ay dib ula wareegaan, dagaal ay ku qabsadaan. Sidoo kale xogaga Amxaaradu khasaare ba'an ayay gaadhsiinayaan ciidanka dowladda Itoobiya. Dagaalada u dhexeeya xogaga Amxaarada iyo militariga Itoobiya ayaa sii cuslaanaya, marba marka ka dambaysana wuxuu kusii fidayaa deegaano hor leh. Xogagu waxay baahinayaan maxaabiis iyo khasaare oo gaadhigii ciidamada iyo hubka la bililaqaystay oo marba mar ka dambeeya sii kordhaya. Dowladda Itoobiyana halkaasi waxay ku daabulaysaa kumanaan ciidamo oo kaleeta. Sidoo kale khiyaaray, dhinaca iyo Soomaaliya, xaaladda Soomaaliya ayaa aada iyo aada u kacsan. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, maanta waxaa ka dhacay dibadbaxyadii abid ugu waaweynaa oo kuwii ama dibadbixii ay culimada magaalada Muqdisho ee golaha arrimaha Islaamka ee maaragtay ay baahiyeen, culimada Soomaaliyeed ay baahisay oo ay ku sheegeen dadkuna isku soo baxaan. Dadku waa isku soo baxeen. Dadku aada iyo aad ayay u xamaasaysnaayeen, dadku aada iyo aad ayay uga soo horjeesadeen aqoonsigii Somaliland la siiyey. Welina waxay ku hanjabayeen inuunu qof ka hadhaynin ilaa xuduudaha Soomaaliya laga soo xidho, Soomaaliya midnimadeeduna inay tahay muqadas. Fariin aada u culus ayayna direen shacabka reer Muqdisho, iyadoo la filayo maanta golaha amniga Midowda Africa inay ka fadhiistaan xaaladda Somaliland iyo aqoonsigeeda, iyadoo dooddu ay maanta aad iyo aad u cuslaan doonto, indhaha caalamkuna ay si weyn u fiirinayaan go'aanada ka soo baxa, maadaama shirkan deg dega ay dowladda Masar ay horkacayso, iyadoo Somalilandna ay doonayso inay halkaasi ay ka raadsataba taageero ah aqoonsi. Waxaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaa kheeray barnaamijkii shargaray meel fogna gaarsiin intaan mid mid ku kulmi doona, waxaan iga tegayaa sidaa nabadgelyo.